Waa hagaag, weli RTN ayaad inagala socotaan, barnaamijka Hargalkana si toosa ayaad u daawanaysaan. Markana xeryaha Dhadhaab ayaan tegaynaa ee iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyaba xaalado adag oo dhinaca nolosha ay ku haysatay qoysaska Soomaaliyeed ee halkaa ku nool xeryaha Dhadhaab, taa ay ugu horeeyaan xaalado caafimaad darro iyo hooy la-aan dadka haysta, ayaa Daynabo Cabdulaahi oo ah hooyo Soomaaliyeed oo muddo 2 sano ah la xanuunsanaysa xanuunka dhimarka, waxay xilligan bulshada uga baahan tahay hooyadani daryeel caafimaad iyo mid dhaqaale, iyadoo aanan haysan hoy markaa ay ku hooyato. Bashiir Gaaxnug ayaa warbixintan Hargalka halkaasi uga soo diyaariyay.
Iyadoo xaaladda nololeed ee xeryaha Dhadhaabi tahay mid ay caqabada ku xeeran yihiin, ayaa haddana waxaa jira shakhsiyaad iyo qoysas iyaku si gaara u tabaalaysan. Waxaana ka mida Daynabo Cabdulaahi Xasan oo ah hooyo Soomaaliyeed lana xanuunsan xanuunka dhimirka. Hooyadan oo haysata sagaal caruura ayaa ku xanuunsanayd gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku dhowaad muddo 2 sano ah, waxaana xanuunka haya u dheer dayac, duruuf dhaqaale iyo hoy la-aan. Waxaan ku booqday hoyga ay ka degan tahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo sida aad arkaysaan, daawadayaal, uu ka muuqda dayac iyo duruuf dhaqaale.
Aamine Cabdi Samaan baa lay dhahaa. Waxaan deganahay oon ka soo tagay B7 ayaan deganahay. Meeshan waxaa waaye K4 ayay degan tahay. Islaamnimaan oogu imaaday, muslimnimaan oogu imaaday. Waxay haysataa sagaal ciyaal ah. Wax Ilaahay abuurtay oo haysato oo Alle ogyahay ma laha. Sagaalka ciyaal gogol male, bed male, bara male. Nin alla ninkii islaano oo ummad Nebi Maxmed ah wuu shahaadanayaa. Gogol ma haysato, waxay haysato hooy male, cunno male, waxba male. Islaamnimaan ugu imaanay iyo muslimtimo.
Magacayga Cabdinuur Ilmooga Wardheer aa layidhaha. Gabadhan Deynaba Cabdulaahi Xasan baa layidhaha. Adiga sanad ii bar ku dhowaad bay hadda saan u jiiftaa. Ayadoo markaa dhashay umule baa lagu soo dhacay. Markii hore maskaxda looga soo dhacay, haddana hanuunkii waa ku weynaaday. Awal hore way dhaqaaqi jirtay, way socon jirtay. Hadda socod ma laha, hadal ma laha, waxba ma laha. Waa gogashaasay saas u taalla, waa un la gedina, waa un la qaada, waa un la dhagaa, ma ogey wax kaloo u weheliy ma laha. Caruur sagaal caruure way leedahay. Kaar qaxooti ma ogey wax kaloo hadda adduunyo aan ku ognahay ma laha. Marka xanuunkeedan hadda sanad i bar waa ku dhow yahay. Adi laba soon bay horta hadda halkan jiiftaa. Soonka haddana dhaafay kiisi kale iyadoo maalin laba ah ayaa lagu soo dhacay. Marka wixii deris waxa u qaban kareen wuu orday inta karaankiis. Dadka waa qaxooti, wixii loo qaban karay waa la ororday, intina waxba ku tari waayeen. Waa sidaas hadda ku aragta gurigeeda si uu u haarin yahay ka dhaba.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Xasan. Gabadhaan derisaan nahay, magaceedana waxaa la dhahaa Daynabo Cabdulaahi Xasan. 15 sana deris ahayn ee hadda 2 sano xanuunsanta. Isbitaal waan geynay, meel kasta waan geynay. Wax hadda mise warbixine mise wax dad wariye noo imaaday malaha. Meel kasta geyne. Marka dadkii deriskaa waa ku niijabeen. Wax kasta meel kasta lala ta'aali, waa dhibaato sa u jirta ka dhabe. Guri ma haysato, waxa la cuno ma haysato. Ilmaha waa sagaal awga haysata, odayga ma joogo, qof wax ay kala wahay malaha. Saasa intaasa ka warqabaani.
Magacaas nin Cabdulaahi Abdi la dhahaa. Gabadha Daynaba Cabdulaahi Xasan la dhahaa. Aad baa u dayacsanta. Guriga iyada ku jirta hal joodariyaa ku jira. Halka joodari shan aruura ku seexat. Joodariga halka ku jira shan aruura ku seexat, afar gabdhood iyo wiilba ku seexdaa. Aad baa u dhibaataysanta. Dadka walaalaheena waxaa ka codsanaynaa intii oo garab qabtaan oo noo caawiyaan oo saa noo dhaamaan. Guriga madkaan oo dumi oo afka dhulka kula jira, buushkan afka dhulka kula jira yaa ku jirtaa. Hal joodariyaa ku jira, shan aruur baa ku seexata. Aad baa u dhibaataysanta. Sanad ibarna waa jiifta. Waa ka codsanaynaa walaalaheena intii noo garab qabtaan oo noo caawiyaan yaa u baahan.
Gabadha Daynimo Cabdulaahi Xasan baa la dhahaa. Sagaal ciyaalay haysataa.
Isbitaalka qaybta dhimirka, isbitaal waan gaani, waan ka fogay, block fog baan deganay, xaafada fog baan. Markaan imaada meermeersi baan ku imaadaa. War kale waa kama qaba inay jiran tahay. Mar walba waana loo sheegaa, isbitaalka la geeyay waa la dhahaa, laakiin hadda way soo dhul dhacday. Waxaa laga rabaa muslimiinta inay xagga dhimirka, qaybta dhimirka, in wax naloogu qabtaan rabnaa. Nin alla ninkii guri u dhisi kara, ninkii dhakhtar u qaadi kara, nin alla ninkii muslimiina, islaana, ummadda Nebi Maxmeda wax ku tari kara, islaamnimo, muslimtimo inuu wax ugu taraan rabnaa. Sagaal ciyaalo isku maqada, oon guri lahayn, oon bed lahayn, oon dhar lahayn, oon dhuuni lahayn bay degan tahay. Shalay iyadoo xaaba waxay ku shitaan la baan muslimiinta xaabaan u dejinay. Halkaas xaabadaa dejisay. Geed ay shitaan ma haystaan, qori ay shitaan ma haystaan, dheri ay wax ku karsataan ma haystaan, dhiil ma haystaan. Wax Ilaahay abuurtay afarta benjiro aakhira shanayd oo gurigaa yaala lama arko. Mase muslimiinta inay caawiyaan xag dhakhtarnimo, hunguri, xag guri, xag dhuuni, intaba ay muslimtaba ka maaligaani. Block fog baan deganay, xaafad fog B7 aan deganaa ka imaada. Waan ka fogaay oo xog ogaalkeeda oo saasa mar walba waa laygu dhaamaa. Marmar baan u imaadaa. Markaan u imaada waan u qabeeyaa, waan u shanleeyaa. Markaan shanladii hata awoodi madaxaan ka xiirnay, calalkan dad oga soo qaadnaan ku qabanaa, waan u shashanlaynaa, waan u dhaqdhaqnaa, waan u tirtirnaa. Markaasaan ka taga. 2 beri markaan ka baqa, maalin baan u imaadaa, haddana iyadoo sidii u jiiftaan oogu imaadaa.
Bashiir Geexnuug, Hadhgalka RTN, xeryaha Dhadhaab.